Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho, si gaar ah Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee ku dhex taalla Isbitaalka Digfeer, waxa uu tababar ugu furay shaqaale ka tirsan waaxyaha kala duwan ee hay'adda SODMA. Koorsooyinka lagu baranayo siminaarkan ayaa ka kooban xirfadaha kala duwan ee gargaarka degdega, waxaana lagu dhisayaa kartida iyo sidoo kale aqoonta shaqaalaha SODMA ee dhanka gurmadka degdega ah, waxaana iska kaashanaya hay'adda SODMA iyo sidoo kale hay'adda Bisha Cas ee Turkiga. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in tababarkan ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Waxaan u malaynayaa meelo badan aan beryahan ka hadlayay, laakiin kan hadalkaani waa hadalkii runtii igu nuxurka fiicnaa, waa meeshii igu fiicnayd oon ka hadli lahaa. Waxaan u malaynayaa 2 sano oon shaqadan hayay waa achievementiga ugu weynaay oo runtii ay hadda SODMA gaarto. Waxaan Ilaahay ka sokow uga mahad celinayaa shacabka walaalaha Turkiga, dowladda Turkiga, hay'adaha Bisha Cas iyo dhammaan runtii intii garab naga siisay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa 2 sano oon shaqada joogay waxaan la tacaalnay saddex fatahaad, laba abaar, qaraxyo dalka oo dhan ka dhacay, dagaallo beelaysan oo runtii ummadda naga baaba'shay. Waxaan ku jirnaa runtii xaalad emergency ah oo joogto ah. Waxay aad iyo aad muhiim noogu aheeday runtii garab istaaggiina iyo xilliga aadna soo garab istaagteen. Aad iyo aad ay muhiim noogu aheed. Aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qaraxyadii dhacay ee inta aan jooga dhacay, qaraxa intuu dilay iyo inta nooga dhimatay tababar la'aanta hadda maanta aan halkan ku qaadanayn, laakiin Ilahay idinkiisa aan ka bixi doono. Waxaa badan markaan qiimeynay inta nooga dhimatay dadkayna qaabkii loogu gargaari lahay, gargaarkii degdega ahay ciddii gaarsiisaheedu marka horenta u diyaarsanayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka baxnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaad na garab istaagi doontaan. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa tababarkaani oo runtii wax weyn noo qaban doono. Kaliya ma ahan inaan annagana tababaraya kahayd ahaan, laakiin tababarka aan halkan ku qaadano waxaan ku dabaqi doonaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, annaguna inaan sii tababarno oo aan tababarno dadka beecmusharada ka shaqeeya, dadka magaalooyinka ka shaqeeya, dadka meel kasta ay dhibka ku gaari karaahay. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Waxaan mar kalentood rabaa runtii inaan ardayda, tababarayaasha, macallimiinta runtii sida wanaagsan uga qayb qaatay oo tababarkan ka qayb qaadanayo oo diyaar ah oo rabaan inay runtii ummadooda u gargaaraan aan iyagana u mahad celsho. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan si wanaagsan oo qurux badan aan usii wadano. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano oon u faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed oo runtii nooga baahan meel kasta ay joogto gargaar degdega inaan la garab istaagno. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan runtii rabaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahda inaan faa'iidadan aan annagu hadda maanta haysano, jaaniska aan u haysano, inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga faa'iideyno oon tababaro badan bixinno markaa idinku ka soo baxdaan tababarkan.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Bisha Cas ee Turkiga iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka Digfeer ayaa sheegay sida tan.
Bu eğitim SODMA personelinin ve gönüllülerinin acil durumlar karşısında daha etkili ve hazırlıklı olmalarını sağlamak amacıyla planlanmıştır. Temel ilk yardım bilgilerini ve uygulamaları içeren bu program hem bireysel hem de toplumsal sağlık güvenliğini artırmayı hedeflemektedir. Türk Kızılayı, Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi işbirliğiyle afet ve acil durum yani SODMA'nın 300 personeline yönelik bir ay sürecek ilk yardım eğitiminin verimli ve halka faydalı olacağını düşünüyorum.
Bizim asıl görevimiz hastanede hastalara hizmet vermek. Ancak sağlıkla alakalı her türlü konuda Somali halkına, kardeşlerimize destek vermekten büyük mutluluk duymaktayız. Bunun gibi yakın zamanda yetimhanede tarama, aynı şekilde hemen birkaç gün içerisinde cezaevinde tarama ve ilaç desteğimiz oldu. Bilmenizi isteriz ki bu tür ne tür bir çalışma olursa, nasıl bir destek vereceksek her yerde varız ve olmaya hazırız. Her zaman için bunu hazır ve hazır bir şekilde beklemekteyiz. Sağlıkçı olmak, sağlık mensubu olmak bir profesyonel iş olduğu kadar bir hayat biçimidir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.